Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. War deg deg oo haatana soo gaaray ayaa sheegaya Ilaalada Kacaanka ee Iiraan inay soo bandhigtay natiijada baaritaankii Ismaaciil Haniya sidii loo khaarajiyey. Xog xasaasi oo arrintaa ku saabsan iyo afar qodob oo biyo kama dhibcaana ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa xubinta koowaad ee barnaamijkeena, haddii aan la yidhaahdo, ee daawada hawdayma la'aanin. War saxaafadeed ay soo saareen ururka Xamaas ayay ku sheegeen haatan inay ku jiraan xulashada shaqsigii u bedeli lahaa Ismaaciil Haniya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa, daawadayaal. Waa 4ta bisha sideedaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Aynu ku bilowna, daawadayaal, haddaba warka degdega ee ku saabsan Ismaaciil Haniya, baaritaanka iyo daartaas haatan idiin muuqata ee markaa madfaca lala beegsaday. Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa waxa ay soo saartay natiijada baaritaankoodii, waxayna sheegeen in loo adeegsaday khaarijinta Ismaaciil Haniya short range projectile, madfac markaas kuwa lidada dhexe ah ee markaas in loo adeegsaday oo lagu khaarajiyey arrinta madfacaas in lagu khaarajiyey. Meesha horey saxaafadda sida New York Times, Daily Telegraph iyo warbaahinta Israa'iil ay u qoreen markaas in walxaha qarxa qolkiisa loo dhigay 2 bilood ka hor, oo ummad in badan ay la yaabanayd see 2 bilood ka hor qarax la dhigay remote control loogu qarxiyey oo loo arki waayey, dadkii deegaanka deganaa, shaqaalihii nadiifinayay ay u arki waayeen. Si kastaba ha ahaatee, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin arrintaanu waa short range missile ayaa projectile ayaa loo adeegsaday oo markaa lagu dilay, oo goobta gurigiisa meel aan markaa ka fogeyn laga soo riday. Arrintaanu waxa ay furtay ama shaaca ka qaaday baaritaankaanu xog cusub oon horey loo haynin, waxaana muuqata Iiraan inay ku fashilantay sugitaanka amniga, dhexdoodana laga kalluumaystay. Qaybaha dambe ayaan ugu tegi doonaa. Iiraan oo hadalka Ilaalada Kacaanka hadalkeedii sii wadata ayaa waxay sheegeen in arrintan Israa'iil ay ka dambeysay, inkastoo Israa'iil ay ka aamusto, aysan sheeganin. Gacan toosa iyadoo ka helaysa, ayay tiri, dowladda dambiilaha ama criminalka ee Maraykanka, oo Maraykanka iyo Israa'iil ayaa iska kaashaday arrintan, ayay leeyihiin. Warar kala duwan oo baraha bulshada lagu haya ayaa leeyahay Maraykanka waxay ula jeedaan CIA du inay dhexdooda ka kalluumaysatay, laakiin CIA ma hadlin. Maraykankuna waxa uu sheegay inaan loona sheeginin, ayaguna aysan lug ku lahayn. Waayahay, afarta qodob ee waaweyn ee biyo kama dhibcaanka ee kusoo kordhay baaritaankii waa maxay? Marka koowaad, short range projectile in loo isticmaalay waa mid. Labo, guriga uu ku jiray meel aan ka fogeyn ee guest houseka in laga soo riday madfacaas lala beegsaday. Saddex, madfacu inuu ahaa 7 kiilo, inuu ahaa culayskiisu waa 7 kiilo ayuu culayskiisu ahaa, ayay yidhaahdeen. Afar, waxa ay sheegeen in Maraykanka iyo Israa'iil markaas ay garab iska siiyeen. Haddaba arrintaanu dhinacaad ka eegtidba, dhinac allaale iyo dhinacaad ka eegtid, Iiraan waxay dhex taagan tahay dhiiqadii adduunka iyo fadeexad, oo gudaheedii ayaa laga kalluumaystay. Haddii dabadda laga soo ridi lahaa iyo haddii gudaha laga soo ridi lahaa iyo walxa qarxa haddii maqsinka dhexdiisa la dhigi lahaaba, dhinacaad ka eegtidba Iiraan fadeexad ayay martigelinaysaa. Waana sababta ku kalifaysa, ayaa leeyihiin dadka ka faallooda arrimahan ammaanka, inay Iiraan ficil arrintan ogaga jawaabto oo wejigeeda ay badbaadsato, oo gudaha dalkeeda aan looga kicinin, xalaq mareenna aysan noqonin oo aan mar walba lagu soo dhiiranin. In fara badan ayay Israa'iil bar tilmaameysatay khubarada sayniska iyo dad kale oo markaas ay khaarijisay gudaha Iiraan iyo dabadda Iiraan intaba. Haatan arrintan waxaa loo arkaa xiniye iska taabasho. Iiraanna waxay ku gowracan tahay in ay markaas aargoosato. Sidee ayay Iiraan u aargoosanaysaa? Waa budo gaar u tuman weeye. Cid ka jawaabi kartaa haatan ma jirto. Inay proxyga isticmaasho, asxaabta la shaqaysa sida Xuutiyiinta, Xisbullah iyo kuwa lamidka, waa aragti weeyaan. Aragti kalena waxay tahay Iiraan iyada laftigeedu inay sidii 14-kii bishii afraad 2024-ka, sanadkan haatan aanu ku jirno, dhulkeeda ay ka weerarayso Israa'iil ayaa laleeyahay. Fursadahaasoo dhan Iiraan ayay miiska u saaran yihiin. Arrin kale ayaa jirta Oo Israa'iil kadeed weyn ku ah ama markaas culays saaraysa, oo ah Iiraan goorta ay jawaabayso iyo say u jawaabayso iyo waktiga ay jawaabayso lama yaqaano, maadaama Iiraan ay tiri annaga waktiga nagu habboon ayaynu jawaabaynaa. 14-kii bishii afraad intaysan weerar ka qaadin dhowr jeer ayay sidaa ku celcelisay. Dabadeedna waxaa dhacay 14 cisho kadib ayay Iiraan weerar ka qaaday. Marka Israa'iil waa inay alert ku jirtaa, digtoonow ku jirtaa, heegan ku jirtaa, ayadoon garanaynin markaas waxa kusoo wajahan. Culayska Israa'iil haysta ayay ka mid tahay ayaa leeyahay. Dhinaca kale Xisbullah ayaa ka dagaalamaya, Xuutiyiintii dhinaca kale iyo baddii ayay joogaan, weerarno waa wadaan. Xamaas iyo Gaza dagaal ayaa ka socda, oo Gaza weeraro ayay kasoo qaadeen ururka Xamaas saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba Iiraan siday ku jawaabto waxay noqonaysaa arrin markaas caalamku si weyn ogaga faalloon doono, maxaa yeelay arrin sahlan inaysan noqonaynin ayaa la saadaalinayaa. Haddii aynu Iiraan halkaa ogaga baxno, waxaa daawadayaal noo soo socda Xamaas oo haatan xulanaya, soo isku dayay inay markaa qofkii bedeli lahaa Ismaaciil Haniya ay markaas isku wada waafaqaan oo ay ka wada xaajoonayaan. Haatan wada hadalkii u socda oo la leeyahay yaa ku habboon ayaa noo soo socota. Balse intaa ka hor, wadaxaajoodkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas ee magaalada Cairo ayaa wafdigii halkaa tegay waxay kala soo noqdeen ayaa leeyahay wejigabax iyo in markaas aysan haba yaraatee wax kasoo naasacad aysan jirinin, gabaabsina qarka uu saaran yahay. Inkastoo Maraykanku uu markaas isku dayay ayaa laleeyahay inay arrintan wadaxaajoodku ay sii socdaan, haddana ninkii wadaxaajoodka darawalka ka ahaa, maadaama la khaarijiyey, Xamaas xubnaha ka joogay halkaa ay wadaxaajoodka u joogay inay aada u caraysnaayeen ayaa lagu soo warramaya. Wax haba yaraatee ka suurtagalay malahan. Waqooyiga Israa'iil ayaa habeenkii xalay ahaa ilaa iyo saacadihii dambe ee fajirka ku aadanaa ayaa waxaa ka socday weeraro lixaad leh, gaar ahaan Upper Galilee meesha la yidhaahdo. Weeraro lixaad leh ururka Xisbullah ay kusoo qaadeen oo isdaba joog ah, waxaana la arkayay muuqaalo aanu daawanay, aanu ka dheehanay markaas rasaas iyo madaafiic isdaba joog ah oo markaas wiishka digniinta u diraa uu meel walba ka qaylinayo. Cidu indha iskuma geynin markaad dhegaysatid qaylada madaafiicda, sawaxanka iyo markaas onkadkooda iyo weliba wiishka oo meel walba ka yeeraya. Si kastaba haatee daawadayaal, wadamo fara badan oo Canada ka mid tahay, Faransiisku ka mid yahay iyo wadamo fara badan ayaa ka digaya in ay shacabkoodu markaas ay Bariga Dhexe ay aadaan, hadday ahaan lahayd Israa'iil iyo weliba hadday ahaan lahayd Lebnaan, ay aad iyo aad ugaga digayaan. Wadamo fara badan ayaa diyaaradahoodii joojiyey, sida American Airlines, Delta Airlines iyo wadamo kale oo fara badan ayaa diyaaradahoodii Israa'iil u boqooliya gebi ahaanba joojiyey, cabsi laga baqa dagaalka inuu qarxo. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan, daawadayaal, goortay noqotoba in la isfara saari doono ayay u eg tahay. Maraykankuna waa kan ku daabulaynaya maraakiibta dagaalka iyo weliba diyaaradaha dagaalka ku daabulaynaya. Waxaasoo dhan waxa weeye preparationkii, diyaar garowgii weeyaan, oo markaa waktiga la doonayo marka lagu beego ayaa la beegaya. Khubarada ka faalloota arrimahana waxay leeyihiin waxay u badan tahay Israa'iil preemptive attack inay samayso, oo ah markaas in ay ka hor tagto intaan Iiraanba imaanin oo aysan suginin, oo markaa dhaawac weyn ay geysato. Iiraan goortay jawaabi doonto lama yaqaano. Madaxweynaha Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay hadleeya waxa uu sheegay in uu rajeynaya Iiraan inaysan weerarkaas qaadin, laakiin uma eka haatan markaad eegtid wararka kala duwana kasoo baxaya Iiraan in cid madaxweynaha Maraykanka ama Iiraan inay cid dheg jalaq u siinaysa haba yaraatee ma muuqato. Ururka Xamaas ayaa sheegay haatan inay wada tashi ku maqan yihiin siday usoo xulan lahaayeen shaqsigii u bedeli lahaa Ismaaciil Haniya ayay ku mashquulsan yihiin oo booskiisa markaa geli lahaa. Dhinacyo fara badan ayay ka fiirinayaan qof booskan u qalma, culays iyo miisaan leh, hawshaana ka bixi kara inay soo xushaan ayay doonayaan. Waxaan shaki ku jirin cid kasta oo markaas loo magacaabo in ay noqon karto target ayaa laleeyahay markaas oo la bar tilmaameedsado. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, qofka ay soo bandhigaan saacadaha iyo maalmaha nagu soo afood leh ayaynu ogaan doonaa ururka Xamaas. Waxaana muuqata in ay haatan wadaxaajoodkaasu uu bilow yahay oo waxa kasoo bixi kara iyo shakhsiyaadka markaas Ay danaynayaan aan weli si fiican loo qeexinin oo short list lasoo gudbiyey ama shakhsiyaad dhowra lasoo xulay aysan jirinin xilliga barnaamijkan aanu duubayno. Haddii intaana qodob kale u dambeeya u gudagelinin, aan dib idin xasuusiya, daawadayaal, Iiraan waxa ay soo saartay, dadkiina haatan nala qabsadayo, in ay markaa beenisay Iiraan weerarkii lagu qaaday Ismaaciil Haniya ee lagu dilay ee daartan haatan halkan idinkaga muuqata ee jariiradan The Times of Israel ay qorayso. Titleka kore waad ujeedaan, Mossad ayaa ka dhex kaluumaysatay gudaha Iiraan oo markaas khaarijisay dilitaankii Ismaaciil Haniya ayay leeyihiin. Laakiin titleka ujeedadeenu maahan ee daarta laftigeeda weeye. Daartaas weeye meesha madfaca lala beegtay Ismaaciil Haniya uu ku jiray. Warka ay soo saareen Ilaalada Kacaanka ee baaritaankooda ku saabsanna waxa ay ku sheegeen in markaas loo adeegsaday madfac aysan jirinin, markaa hub lasii dhigay meesha iyo walxaha qarxa oo meesha lasii dhigay haba yaraatee ma jirta ayay leeyihiin. Arrintan maadaama Iiraan haatan gudaheedii laga weeraray, ayna sheegtay markaa madfac in loo adeegsaday oo dabadda wax ogaga yimid aan ahayn, Iiraan sida ay u dagaal tegaysa ayay wax weyn ka bedelaysaa ayaa la leeyahay, iyo shaxda iyo fakarka Iiraan iyo weliba narrativeka ay qaadanaysa markaas ay dagaalka ku geli doonto. Xisbullah ayaa dhinaca kale, daawadayaal, heegan ku jira oo diyaar u ah asaga laftigiisu in uu markaa dagaalkan ka qayb qaato. Ma isku mar bay dagaalka qaadi doonaan? Qoloba mar miyay qaadi doontaa? Waa lagu kala aragti duwan yahay. Khubarada qaar baale isku mar bay qaadi doonaan si ay markaas Israa'iil u khalkhaliyaan difaaca systemkeeda. Qaarna waxay leeyihiin maya, arrintu saas maahan oo qoloba markeeda ayay dagaalka qaadaysaa oo waxay rabtaa qolo walbaba inay markaas iyadu goonideeda dagaalka u qaato. Si kastaba, daawadayaal, wixii kasoo baxa sheeke kuma jiro haddii Raxmaanku raalli ka noqdo inaan halkan idinkugu soo gudbin doono Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Aragtidiina waa noo abshir, saaxiibayaal. Haddaad Brit Somali TV inaan horey ugu xirnayn, fadlan rukunta si aan idinka waxba idiin dhaafin, annakuna aanu tayadiina iyo taladiina ugu faano. Kaala iska arag.